Waxaadna moodaa Soomaalidu inuu ku tirinayo dad xisbiga Jamhuuriga taageersan kana soo horjeeda. Marka taas inay tahay baa laga yaabaa, laakiin wax hadda la ogyahay oo cusub oo dhex maray isaga iyo Soomaali ma jirto.
Si gaar ah marka yuu u saameynaya qorshahani? Ma wadarta dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku nool ee xitaa sharciyada haysta, mise kuwa aan sharciyada haysanin ayuu si gaar u saameynaya?
Saameyn dadban iyo mid toosaba uu leeyahay. Si toosa wuxuu u saameynayaa inta sharcigan haysata oo qaarkood ay runtii muddo aad u fara badan haysteen oo tobanaan sano ah, ilaa iyo 90-kii ay haysteen, dad ku caruur dhalay oo ku ilmo korsaday oo inta halkan Maraykanka in badan muddo deganaa oo maaragtay maanta reer weyn ah qaarkood oo caruurihii iskuulladii ugu jiraan oo maaragtay noloshoodii halkan ay ku salaysan tahay. Bulshadoo dhanna si dadban buu u saameynaya, oo dee markuu bulshadii qayb ka mid a saameeyo, bulshadu way isku wada xiran tahay, wayna isku wada tiirsan tahay. Marka wixii dhib soo gaara qayb ka mid a bulshada, qayb bulshada dhan buu saameynaya. Laakiin dadka hadda la qiyaasayo in ay haystaan sharcigan, haddii loo fiiriyo tirada cadadka Soomaalida ku nool Maraykanka, aad buu u yaryahay. Waa dad 700 ilaa 800 oo qofa. Markii dhinac laga fiiriyo waa dad macnaha tiro kooban weeye, halka ay laga yaabo dhowr boqol oo kun oo Soomaalida Maraykanka ku nooshahay. Haddana culayskeeda iska leedahay, hal qof bada dhibka soo gaarayay waa dhib bulshada soo gaaray. Laakiin arrinta khalkhalka badan abuuraysa ayaa waxay tahay in madaxweynuhu uu bartilmaameedsaday bulsho gooni ah oo bulshada Soomaalida uu bartilmaameedsaday, haddana bulshada Minnesota uu kasii bartilmaameedsaday, haddana erayo aan wanaagsanin oon habboonayn uu ku tilmaamay. Kuwaasaa waxay abuurayaan runtii khalkhal iyo in loo arko in uu maaragtay ku dhiirigelinayo talaxumayaal badan oo markii horeba nacayb iyo dhibaata ka buuxday, inay u arkaan arrintaasi inay tahay ogolaansho madaxweynaha ay ka haystaan inay dhibaato u geystaan bulshada.
Amiin Haaruun ayuu kaasi ahaa, qareen degan waddanka Maraykanka oo Cabdishukri Haybe u waramayey. Dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waxa ay soo gaadhay 5:33. Waxaa idinka raaligelinaynaa qadarkaasi daqiiqadaha ah ee dhaafay dabcan xilliyadii aad dhegeysan jirteen warka dunida oo rogaal celisa. Mar kale waa kan Xuseen.
Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa BBC u sheegay inay rumaysan yihiin in Ukraine ay diyaar u tahay inay saxiixdo heshiis nabadeed, islamarkaana horumar laga sameynayo wadahadallada Ruushka kadib 3 maalmood oo wadaxaajoodiya. Kooxda Maraykanka ayaa ku sugan Abu Dhabi, halkaasi oo wadatashyada labada dal ay ka sii socdaan, iyadoo la isku dayayo in la buuxiyo farqiga weyn ee ka jira dhanka dhulka iyo damaanadaha ammaanka. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay sheegeen inay isku dayaan inay abaabulaan booqasho madaxweyne Zelenski ku tago Washington ka hor dhammaadka bishan. Madaxweynaha Serbiya Alexander Vucic ayaa sheegay in dalku haysto 4 maalmood oo keli ah kahor inta aan warshadda sifaynta saliidda ee Niis la khasbin inay xiranto. Warshadda waxaa inteeda badan iska leh Ruushka, sidaas awgeedna waxaa saaran cunuqabatayn Maraykana. Waxaa la joojiyey gaarsiinta saliidda ay sii mari jirtay tuubooyinka Kroweshiya, waxaana wasiirka tamarta Serbiya ay sheegtay in ay ka wada xaajoodeen keenista shidaal dheeri ah shirkadaha saliidda ee Hungary, Austeria iyo Griiga. Barnaamijka cuntada adduunka WFP ayaa ka digay inay kasii darto xaaladda cuntayari ee ka jirta waqooyiga Nigeria, taasi oo ay sababeen amni darri iyo maalgelinta oo yar. Afhayeenka hay-adda ayaa ka digay in ku dhowaad 35 milyan oo qof ay halis ugu jiraan gaajo sanadkaa soo socda, iyadoo ku dhowaad nus milyan qof ay WFP ay ku quudin jirtay waqooyi bari dalkaasi laga yaabo inay waayaan gargaar cunto laga bilaabo Janaayo. Xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobeyna waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah oo madax bannaan loo sameeyo baaritaan ku saabsan duqeymihii dhowaan ee Israa'il ka fulisay Lubnaan, inkastoo ay xabad joojin la galeen Xisbullah. Ugu dambeyntiina, la taliyo sare oo madaxweyne Trump Afrika u qaabilsan waxa uu sheegay in tallaabada ay ku doonayeen xabad joojin Suudaan iyo RSF, waa militariga iyo RSF laga dhex dhigo, ay diideen labada dhinac. Musada Buluus ayaa sheegay inuu oggolaaday xabad joojinta 3 bilood ee RSF keligeed ku dhawaaqday Isniintii, balse waxuu ku booriyey labada dhinac ee ku lugtale dagaal ka sokeeye ee muddada dheer socday inay ku heshiiyaan xabad joojin aan shuruud lahayn.
Warkii dunida iyo Xuseen Xasan ayaa aad mar kale dhegaysanayseen, dhegeystayaal. Warbiximaha kale ee inoo soo socda ee goordhow aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah.
Runtii waa markii ugu horreysay oo ay maaragtay ka dhacdo Minnesota ama North America in fanaan Soomaaliyeed 61 sano kadib heesihiisii kadib maanta hortiisa dib loogu sameeyo.
Tahay warbixintaasi oo goordhow idinku soo maqana waxa ay ku saabsan tahay magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka, oo dabcan lagu maamuusay fanaankii weynaa ee hobolada Waaberi, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Balse haatan Puntland ayaa waxa aynu eegi doonaa. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen ama ay ku dhawaaqeen, waa maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen bando xiliyada habeenkii, taasi oo lagu soo rogay deegaano ka mid ah deegaanada lagu dagaalamayo ee buraleyda Calmiskaad, gaar ahaana dooxada la yidhaahdo Baalade oo ka tirsan deegaankaasi buraleyda ah ee Calmiskaad. Haddaba arrimahaasi ku saabsan bandooga xiliyada habeenkiia waxa aan goor dhoweyd ka waraystay afhayeenka howlgalkaasi, Maxamuud Axmed Faadhigo, oo khadka taleefonka igu warramay.
Bandowgaasi waxa uu ka dhigan yahay meelihii ay ku hadheen nimanka, muxuu ahaayey, Daacishta, muxuu ahaayey, ummaddu, dadka reer deegaanka daaqsatada ah ay degeen, ay deganaayeen, ayay waxay sameynayeen inay ku dhuuntaanin. Marka arrintaasi, marka si ay dadka loo seefgareeyo oo iyo dadku wax dhibaata usoo gaarin, ayaa arrintaas loo soo rogay. Waana arrin, muxuu ahay, taxadar xagga dadka ah inaan dhibaata soo gaarin.
Waxaad ka shakideen miyaa jira markaasoo dhaqdhaqaaqa habeenkii aad u joojiseen?
Ha, shakiyaal iska jira de. Iyaga nimanka waa firxad, waa kala waa firxadkaasu. Marka waxa weeye meelo badan bay, muxuu ahaayey, ay isku dayayaan inay ka baxaaneen, waana laqa qabtay. Hadda dad kuwa badan baa la qabtay. Marka iyaga iyo dadku inay dadka ku dhex dhuuman weye muhiimadu.
Laakiin taliya, sow dadkii ma saameynayso deegaanka oo intooda badan reer miyi ah laga yaabo habeenkii inay guureeyaan?
Ma waxba ma saameynayso dadka dee, inayaba waxba saameyn oo wax dhibaata ay soo gaarin. Waa wax bandooxa loogu inay aagaa soonka, muxuu ahaayey, nimanku ay ku wajahan yihiin ama ay ku dhuumanayaan in la banayo. Oo dee dhulku waa ballaaran yahay, meelaha, muxuu ahaayey, ayan iyagu ka agdhoweyn in dadku la tago. Taasaa, muxuu ahay, taxadarkaas weeye waxa hawsha loo qabanaya.
Marka waxaad ii sheegtay in ay jirto cabsi laga qabo in qaarkood ay dadka soo dhex galaan, saas miyaa hadalkaagu?
Ha, dadka waa ku dhex dhuumanayaan. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dee dad iska meelaha degan inay xoola ka qashaaneen, oo nimanka waa niman baahaysan, iyaga naftoodaba dhibaato ugeysan kara dadka, muxuu ahaayey, markay u diidaaneen oo yidhahdeen hantidooda waxba ma siin mayno, inay dhibaato ugeystaan baa laga yaabaa. Marka waa seefgarayn dadka la seefgaraynayo arrintaas.
Marka bandoogani waa xilliyada habeenkiia dabcan inta uu soconayo?
Habeen iyo maalinba waa laga, maalintiina dee waaba laga fogaanaya agaga iyaga lagu malaynayo oo ay kusoo firxanayaan ama ay ku dhuumanayaan oo dhan baa laga fogaanaya.
Marka maalintiina waa ku jirtaa, dadka deegaanku dhaqdhaqaaq samayn maayaan miya?
Ma maalintiiba dee dadka deegaanka waaba ka fogaanayaanba. Maxaa dhaqdhaqaaqa dhul ay dhaqdhaqaaqa ku samayn karaaneen oo safety baa loo calaamadiyey. Marka halkaa waa zona military weye dhulalka, muxuu ahaayey, cadowga ku jiro.
Maxamuud, waxaad tahay afhayeenkii howlgalkan Calmiskaad ee Puntland ay ku qaaday xoogaga Daacish ee deegaankaasi sanadaha ku jiray. Maxaad nooga sheegi kartaa hadda halka howlgalku marayo?
Howlgalku waa gabagaba, waa dhamaad weeye. Dee waaba ujeedaa niman kala firxanayo oo laba meel laga qabanayo, nin meel laga qabanayo. Waxa weeye dee waa farxadkaas baa hadda, muxuu ahay, ugu badan. Nimankii maadaama la godoomiyey meelihii qaarkood la godoomiyey oo meelihii ay uga tegi jireen, muxuu ahaayey, wixii saada oo dhan laga joojiyey, awooday isku difaacaan oo deegaanka, muxuu ahaayey, saldhigya ah oo hadda waaweyn oo ay leeyihiin iyo jirin. Marka waska gabagabadaas weeye. Waa hadda waa wixii hadda ka dambeeya waa hawshaas.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Maxamuud Axmed Faadhigo oo isagoo ah afhayeenka howlgalka Puntland ee la dagaalanka kooxda Daacish. Kumanaan haween ah ayaa 2 sano gudaheed la kufsaday intii ay socdeen dagaalada ka dhacay dalka Itoobiya ee u dhexeeya maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano la yidhaahdo iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya, sida ay baadhitaan ay BBC qeybta la yidhaahdo BBC Global Women lagu ogaaday. Kufsiga iyo haddaba tacadiyadan kale ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhaceen gobolka Amxaarada ee waddanka Etoobiya. Dagaaladaas oo aan si weyn loo tabinaya waxa ay burburiyeen nolosha haween badan oo halkaasi ku nool. Haddaba saddex haween ah ayaa ogolaaday in sheekooyinkooda ay BBC da la wadaagaan, waxaana warbixintan soo koobaysaa Cashe Siciid.
Digniin: warbixintan waxaa ku jira faahfaahin ku saabsan dilal iyo tacadiyo galmo. Sheekadan waa qiraal dhab ah oo ay BBC-du heshay, balse jilayaal matalayaan.
Way igu xadgudbeen, kadibna cidlo ayay iiga tageen. Mid ka mid ah wuxuu igu hanjabay, "Hal xabad ayaa kugu filan." Cid walba ayaan ka qariyey wixii igu dhacay marka laga reebo qoyskayga. Waxaa ii fiicnaan lahayd inay i dilaan.
Sanadkii 2023-dii dagaal sokeeye ah ayaa ka qarxay gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya. Koox maleeshiya ah oo la yiraahdo Faano ayaa hubka u qaatay si ay u ridaan dowladda federaalka ah.
Maleeshiyadda Amxaarada ayaa hadda dagaal kula jira dowladda. Dagaalkan ayaa sababay musiibo bini'aadamtinimo oo ballaaran. Kooxda Fano ayaa ku eedeynaysa dowladda xasuuq ay ku wado dadka Amxaarada ah. Dowladda ayaase diiday eedeymahaas. Sannadihii u dambeeyey, dowladda Itoobiya waxay wajahaysay kacdoonno ka dhacayay gobollada qowmiyadda ugu shacbiyadda iyo awoodda badan dalka, sida Tigrey, Oromiya iyo haatan oo Amxaaradu dagaal bilowday.
Labada dhinacba waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo culus oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin dilal, xabsiyaal sharci darro ah, bililiqo iyo kufsi.
During market days, we sell homemade local beer.
Marka aanu suuqyada ka shaqaysan jirnay, waxaan iibin jirnay biir maxalli ah oo guriga lagu sameeyo. Maleeshiyadu waxay u imaan jireen inay gataan cabitaankeenna. Waa berigii 5-tii Janaayo ayaa dagaal culus qarxay. Ciidamada dowladda ayaa guri-guri u galay iyagoo raadinaya cid ka tirsan kooxda Faano. Saddex askari ayaa guriga noogu soo galay annaga. Waxay ahaayeen askari dowladeed oo xiran dirays. Mid baa ilinka istaagay, labada kalena gudaha ayay u soo galeen.
One stood guard at the door. The two entered the house. They asked, "Do the Fano militias come here?"
Waxayna weydiiyeen, "Faano miyaa halkan timaadda?" Waxaan idhi, "Haa, sideen u dafiri karnaa, ileen way yimaadaane." Mid askarta ka mid ah ayaa lugtayda qabtay. Gabadha aan eeddada u ahay ee 8 jirka ahayd ayaa ooysay. Waxaan ka codsaday inay igu xadgudbin oo ay i waxyeelayn, laakiin qalbigoodu ima naxariisan. Waxay igu hor kufsadeen gabadha yar.